Waxaana taageeraynaa oo ka dhabaynaynaa oo taageeraynaa go'aankii isimada. Ninkii meel ka mara oo wuxuu og yahay uu ka faa'iidaya og, haddeer ha ku dhaqaaqo. Wuxuu ka helaan yaa wax nala ka siin.
Haddii aa qaadan weydidna, awal baa hore loo odhan jiray Maxamed soo baxay, annagu daniga soo bax ka odhan mayna, bartaan kugu imaanayna. Waxaan leenahay, haddaan nahay ciidanka Ciise Maxamuud ee ka yimi Soona Xaaji Khayr, ee hawshaas qaado.
Waxaannu nahay beelweynta Ciise Maxamuud, waxaanaan oggolayn muddo kororsi.
Waxaannu nahay ciidan ka socda beesha Ciise, beelweynta Ciise Maxamuud qaybaheeda kala duwan. Waxaannu ku soo biirray ciidanka Danab.
Halkan oo ah duleedka magaalada Garowe, gaar ahaan dhinaca bari, kantaroolka bari magaalada Garowe, waxaa caawa ka soo cusbaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, kuwaas oo halkan ay soo gaareen ciidamo ka yimid deegaanada gobolka Nugaal, kuwaasoo taageersan go'aanka ismada dowladda Puntland ay soo gaareen. Ciidamadan ayaanu xogtooda helnay, ayaanu halkan ugu nimi, waxayna noga warramay waxa ay magaalada u yimaadeen, waxayna taageereen in la hirgeliyo go'aankii ismada Puntland. Waa kuwan iyagoo nala hadlaya ciidanka halkan yimi.
Siday odayaashii horeba u sheegeen oo aad u maqlayseen, annagu waxaannu nahay ciidan ka socda beesha Ciise, beelweynta Ciise Maxamuud qaybaheeda kala duwan. Waxaannu ku soo biirray ciidanka Danab. Waxaannu rabnaa oo doonaynaa madaxweynaha talada haya oo talada dalka haya in wakhtigiisi waa dhammaada. Arrin wanaagsan buu soo jeediyo, wuxuu keenay qof iyo cod, laakiin wakhtigeedii waa dhammaatay taa. Maadaama wakhtigeedii dhammaaday, waxaannu ku talagallay doorashada wakhtigeedii in lagu qabto, 66dii lagu qaban jiray oo beelweyntu soo xulan jidhayna lagu qabto. Waxaannu diyaar u nahay oo raadinaynaa si hufan oo sharaf leh oo sidii kuwii hore oo kaleeto oo xilka hayn jiray inaad wakhtigaagi waa dhammaaday madaxweyne, anigu ku caayi maayo, kuwa hanjabi maayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa si sharaf leh oo sidii kuwii hore oo kaleeta ah inaad isaga wareejisid wakhtigaagu markuu dhammaado. Hal maalin inay ku darsanto oo yacni ma garanaysaa aan heshiis lagu ahayn ma oggolin.
Ciidanka Danab waxaannu ka nimi Xaaji Khayr. Waxaannu nahay beelweynta Ciise Maxamuud. Waxaanaan oggolayn muddo kororsi, ma oggolin. Waxaannu ka jirnaa xabbad, xabbad baannu ka jirnaa. Waxaannu leennahay, mudane madaxweyne, xilkow inta kuu hadhay nadaam u joog, maalintay kaaga dhammaatana ka deg. Intaasaannu kugu soo dhowaynaynaa, waxaannuna ku leennahay nabad, nabad dalka ku xasili.
Annagoo ah ciidanka Ciise Maxamuud, beelweynta Ciise Maxamuud ee Abubakar Ciise oo ka nimi Soona Xaaji Khayr, waxaan ku soo biirnay ciidanka Danab ee xoojinta howlaha doorashooyinka iyo qaababkeeda iyo ciidanka dhammaystirkiisa. Waxaannu nahay ciidanka noocaas ah. Waxaan diyaar u nahay in la qabto doorasho wakhtigeeda ku dhacda oo aan dhaafin. Waxaan ka soo horjeednaa in ay dhacdo muddo kororsi iyo waxyaabahan heshiis lagu ahayn. Ciidanku saas ku soconayaa. Waxaana soo jeedinaynaa madaxweynaha dalka haystaa inuu hawshaa qaato, inuu ciidanka ma garanaysaa iyo doorashada wakhtigeeda inuu ku qabto, inaan meesha dhibaata ka dhicin. Haddii dee madaxweyne uu qaadan waayo taasoo awalba rag badan iyo odayaashii iyo isimadii iyo waxgaradkii iyo siyaasigii intuba ay soo jeediyeen, intaas uu ka dhagaadayga, laakiin annaguna ugu daraynaa. Waxaan leenahay, haddaan nahay ciidanka Ciise Maxamuud ee ka yimi Soona Xaaji Khayr, ee hawshaas qaado, iyaysan ma garanaysaa ay dhibaato kale inoo keenin. Haddii dee aa qaadan weydidna, awal baa hore loo odhan jiray Maxamed soo baxay, annagu daniga soo bax ka odhan mayna, bartaan kugu imaanaynaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan u taagannahay inaan soo dhoweyno guutada tan ciidankaa oo loo bixiyey ciidanka Hanqar. Magacooda waxaa yidhahdaa ciidanka Hanqar baa la yidhahdaa. Waxay tahay waxaan ku soo dhoweynaynaa magaalada Garowe, waxaan ku soo dhoweynaynaa caasimadda siday arrimaha jira uga qayb qaataan. Waxaan taageeraynaa, waxayna ku biireen ciidanka kumaandoosta ee Danab. Waxay tahay waxaan halkan taageeraynaa, waxaan ka soo hor jeednaa muddo kororsi. Ma yeelayno, mana aqbalayno. Ninkii isku dayana wuxuu ka helayo annaga wax naga siin. Waxay kaloo tahay, waxa kaloo ay tahay, ciidankan aad iyo aad baan ii soo dhowaynaynaa.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa magaaladiinnii. Xigitaan aan ka xignay ku soo dhowayn mayno. Waxaynu ku soo dhowaynaynaa joogitaanka annagu aan joognay oo habeenka u hayanno. Marka waxay tahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin intii soo qabanqaabisay, saraakiisha ciidanka wadday waa u mahad celinaynaa. Soona dhowaada, soo dhowaada. Allahu akbar. Waxaana taageeraynaa oo ka dhabaynaynaa oo taageeraynaa go'aankii isimada. Ninkii meel ka mara oo wuxuu og yahay uu ka faa'iidayo og, haddeer ha ku dhaqaaqo. Wuxuu ka helaan yaa wax nala ka siin. Allahu akbar. Waxa soo socda ciidamo badan baa soo socda oo imaanaya. Waxaa jiray waxaa dhiiri iyo waxaa jira iyo roobaa jiray. Marka waxaan filaynaa ilaa beri inayna soo gaaraan. Waxaa kaloo ciidanka kale oo aan furaynaa inay xeryaha loo cayimo ciidamadan ay tagaan oo magaalada dhexdeeda iyo magaranaysaa qoryowoosho iyo ma jidho, xeryadeenna ku sugnaananaa. Amarka iyo amaamiirta iyo kala dambaynta in la kala qaato, sidaasaan intaasaan furaynaa.
Haddana waxaa noo yimi guutooyin ka mid ah ciidamada kaydka ah ee beesha Ciise Maxamuud oo la yidhaahdo Hanqar. Waxay u timi waxa annagu ah shalay ka diidnay madaxweynaha dowladda Puntland oo damaaciga ah, dulmiga ah iyo kudarsiga iyo qof iyo cod aan loo dhammayn oo aan shalay aan diidnay bay walaalahii nala diideen. Waxaan leenahay soo dhowaada, shaqada waa wada qabanaynaa, dalkana waa wada difaacaynaa. Dalku badbaado u baahan yahay. Waxaa laga badbaadinayaa cadow shishe maaha, waa cadow gudaha ah, waa ninkaa duulaanka ah liyaa Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne oo kuleena dadku weli ixtiraam bay kugu hayaan. Duxileedkaada wax yar baa ka haray, si sharaf leh oo wanaagsan ku dhammayso. Haddaadan ku dhammaysaneen, si sharaf darra ah baa kaga tegaysaa Puntland iyo adoo aan qiimo lagu hayn. Hadalkan wuxuu ku egyahay waa in Puntland la badbaadiyaa, sida walaalaheenna Hanqar ay ugu soo baxeen caawa inay u soo gurmadaan Puntland. Waxaan leenahay dhallinyarta kale oo hubaysan ee gobolka Nugaal jooga, waxaynu sugaynaa 3 beri, muddo 3 beri aynu sugaynaa. Daa ku imaan weydaan intanaa qabanaysaa shaqada.
Puntland wax la dhaho ma jiro hadda kadib haddii waxa annagu aan rabno la yeeli waayo. Gobolkaana wax dambe oo gobolada Puntland uga xaroonayaa ma jiro. Maynkii Puntland weeye. Awoodiinna iyo baawarkiinna waa inaad ogaataan, reer Baryow. Gobolkan isagaa loo baahan yahay, cidna uma baahnaa. Barsan baana ku dhawaaqaynaa haddii awoodda Puntland ay wax ku wada qaybsatay si siman loogu wada aadi waayo. Wax la dhaho 66 lagu doortay odayaal lama soconno. Reerakan waa reerka gobolkan Bari iska leh. Haddaad indhaha ku arki weydaan, shan baa idinku arkaynaa. Waxaan idin leeyahay gobolka Nugaal biyaha ku jirta webiga, inta biyaha ku jira nibirigaa ugu weyn, balse dadku waxay ka cabsadaan yaxaaska. Taasi inta aad awoodda leedihiin waa intaad shacabka dhabarkiisa ku jidhaan. Waxaan idin leeyahay gobolkaani Puntland intiisa kale waa gobolka quudiya. Runtaan idiin sheegaynaa, mowqifkayaga cidina ma hor istaagi karto, qadiyadayaduna waa adagta. Haddii hore aan loo xisaabtami jirin, waa la wada xisaabtamin, waxna ma noo wada dhisnaan doonaan. Waxaan idin leeyahay oo halkan caawa idinka xaqiijinaya, reerakan waa reerka gobolkan Bari iska leh. Haddaad indhaha ku arki weydaan, shan baa idinku arkaynaa. Waxaan idin leeyahay gobolka Nugaal, gobolkan Puntland wuxuu ka mid yahay gobolladii wax la dhistay, laakiin haddii runta la arki waayo oo waxaana wada deeqa Puntland intiisa kale, Nugaal lagama hor istaagi karo. 7 gobol baa aqbashay. War miyaanu yeelaynaa in xabad loo soo qaato qof iyo cod? Haddii xabad loo soo qaato, xabaddeedii kalaan qaadanaynaa. Nin cabsana karaa ma jiro, nin walba hub waa haystaa. Waxaa idin leeyahay qabiil qabiilka xoog weyne ma jiro. Runtaan idiin sheegaynaa qolyaha Garow fadhiyo. Talada dadweynaha oo shacabka codkiisa gacantooda ugu jidho, tala shakhsiyadeed loo burburi mooyo, loona caburi mooyo. Ugu dambeyn waxaa idin leeyahay cadowga dimuqraadiyadda waa dowladda federaalka. Caawaan xaqiijinayaa, horay baan u sheegay, haddaan sheegi doonaa. Dad badan baa iisoo humbaaleeyey, laakiin runtaan sheegaynaa, indhaha ka qarsamayno waxaa dhacaya oo dowladda federaalku ku socoto.
Horey waxaan u ogeyn Wasiir Fiqi oo dowladda federaalka wasiirkeeda arrimaha gudaha ah inuu yidhi Puntland dimuqraadiyad bay inta federaalku gaadhay oo u socotaa, dowladda federaalku aadaysaa, laakiin Puntland looma baahna. Puntland wax la dhaho ma jiro hadda kadib haddii waxa annagu aan rabno la yeeli waayo. Gobolkaana wax dambe oo gobolada Puntland uga xaroonayaa ma jiro. Mainkii Puntland weeye. Awoodiinna iyo powerkiinna waa inaad ogaataan, reer Baryow. Gobolkan isagaa loo baahan yahay, cidna uma baahna. Barsan baana ku dhawaaqaynaa haddii awoodda Puntland ay wax ku wada qaybsatay si siman loogu wada aadi waayo. Wax la dhaho 66 lagu doortay odayaal lama soconno. Haddiise ay dhacdo, Puntland waanu ka harnay, wax damoono aanu wada qaybsan doonaa ma jirto. Gobol gooniya oo maamul gooniya ku dhawaaqa buuna noqon doonaa gobolkaani. Waa mahadsan.